Sidaa la socotaan, waxaa ka dhacay Koonfur Galbeed isbedel degdeg ah. Runtii waxaa tagay dowladdii federaalka ee Soomaaliya. Sidoo kale madaxweynihii Koonfur Galbeed Lafta Gareen oo sida wararku nagu soo gaarayaan saaxada ka baxay. Arrimahaas oo runtii aan rabno inaan iska wareysano, waxaa maanta marti noo ah Siyaad Sheekh Daahir oo runtii rogcadaa siyaasadeed ah ahaa, musharaxiintii ka mid ahaa waqtigii Koonfur Galbeed mid ka mid ah ayuu ahaa. Sidoo kale wuxuu ahaa afhayeenkii Shariif Xasan Sheekh Aadan.
Sheekh Aadan.
Sidoo kalena wuxuu ka mid ahaa guddigii farsamada markii lasoo aasaasay Koonfur Galbeed xubnihii ugu firfircoonaa. Arrintaas insha Allahu tacaala aan rabnaa inaan qaadaa dhigno, in aanu bal marxaladda cusub iska wareysano. Balse dad badan oo runtii waxaa jira Soomaaliyeed, Siyaad Sheekh Daahir, oo runtii aan aad ula soconin arrimaha South West, oo runtii wax badan aan ka aqoonin. Bal inta aanan marxaladaha waxyaabaha dhacdooyinka ka dhacay intaanan u gelin, oo runtii aan rabno xogteeda badankeeda adiga inaan kaa helno, horta marka hore waxaan kugu soo dhaweynayaa stuudiyaheena Stosi Media. Kusoo dhawow.
Waa dhowhay, War Dheere, aad baan u mahadsantihiin.
Stosi Media. Walaale, waxaan rabnaa inaan horta su-aalaha ugu horreya ku weydiiyo. Bal waxaad nooga warantaa, waxaan la soconnaa in South West dowladihii runtii waxaan dhexe oo dowladda federaalku ay wax ka soo dhistay oo mataqaan maamul goboleedyadii dhexe ugu dambeeyey uu ka mid ahaa, inkastoo kuwo badan ay ka dambeeyeen. Waxaan rabnaa bal horta inaad warbixin yar naga siiso South West goormaa la aasaasay, maxaan ku rahaa, madaxweynihii ugu horreeyey oo ka noqda madaxweyne keebuu ahaa, adoo markaa noo soo koobkoobaya hadduu Alle.
War Dheere, adoo aada u mahadsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu mar kale. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Su-aashaas haddaad i weydiisay, haddaan soo koobo, Koonfur Galbeed waxay ka kooban tahay gobolka Shabeellada Hoose, Baay iyo gobolka Bakool. Sida magaceeda aad ka arkayso, waxay xaggan xuduud kala leedahay gobolka Gedo, dhinacana Etoobiya, dhinacana Beledweyn, xaggana xaruntii asluubta Soomaaliya la dhihi jiray, dhinaca kalena Jasiira Xalanay dhacdaa oo qeyb Xamar ka mid ah xuduudkeeda. Marka xaggaa kalena ilaa iyo Baraawe iyo xuduudka Jilib iyo dhacdaa. Marka dhinacana Indian Ocean bay saaran tahay, xaggana Etoobiya, xagna Beledweyn, Banaadir iyo maxaa la lahayay yani Deegaan ahaan intaasay ka kooban tahay.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Dadka Soomaalida ugu badan oo beeraleyda ah iyo xoolo dhaqatada ku nool oo isugu jira Soomaali noocyadeeda oo dhan.
Si fiican.
Marka Soomaali la koobo, jugraafi ahaan markaan saas kugu sheego, aasaaska Koonfur Galbeed waxaa la aasaasay 2015-kii. Waxaan ka mid ahaa guddigii farsamada ee madaxweyne Xasan Sheekh teeramkiisii hore iyo ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed. Marka arrintaasi xoogaa hawl badan baa naga qabsatay, laakiin markii dambe Ilaahay waa nagu guuleeyey. Halkaasi kasoo bilaabatay. Madaxweynihii u horreeyeyna wuxuu ahaa Shariif Xasan Sheekh Aadan ayaa noqday madaxweynihii u horreeyey. Marka sidaasay ahayd Koonfur Galbeed Asaaskeeda.
Masha Allah. Maasha Allah. Sidaan la soconno, waxaa ku dambeeyey Lafta Gareen, madaxweynihii hadda ugu dambeeyey oo runtii waqtigan hadda qallaasuhu ay ka jiraan deegaanka oo ciidamada federaalku ay runtii weerarka ku qaadeen. Bal warka waxaan rabnaa horta, Lafta Gareen imisuu joogay?
Lafta Gareen wuxuu joogay muddadiisii hore oo 5 sannadood ahayd, oo 4 sano Koonfur Galbeed khalad baa ka dhacay oo farsamo ahaan. Shariif Xasan baa wuxuu sameeyey markii uu sanad joogay kadib xildhibaanada sameeyey. Marka xildhibaanadii madaxweynaha isku mar ma dhacaynin. Sidaas daraaddeed markuu Lafta Gareen soo galay, wuxuu yidhi waa wada dhamaysanayna, 5 sano halkaas ku qaatay si ay isula jaan qaadaan.
Si fiican, si fiican. Si fiican.
Kadibna markuu shantii sano dhamaystay oo doorashada la geli lahaa, saad la socotid, mar labaad waxaa dalka kusoo noqday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Marka madaxweyne Sheekh Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu sababay in uu yidhaahdo maamul goboleedyada iska jooga, doorashaha gelina, idinka iyo annaga iyo isku mar baan wada gelaynaa oo nidaamka wax ka bedelina.
Si fiican.
Whatever, wuxuu asaga ka maaganaaba. Arrintii waxay qaadatay muddo 3 sano ku dhowaad ah ama 3 sano ka badan. Marka Axmed Madoobe Oo madaxweyne, waxaan ka hadlayaa Jubbaland, Axmed Maxamed Islaan iyo ninkii le Qoorqoor iyo maxaa lahay Cabdicasiis Xasan Lafta Gare, intuba way saamaysay. Laakiin ninkii la dhihi jiray Guudlaawe, isagoo markaa la doortay oon weli lagu cala shubin baa sheekada ay bilaabatay. Calaa kullina isagana hadda way ka dhacday qudhiisu. Marka muddo dheer baa yani la iska fadhiyay iyadoon wax sharciyada lagu joogin.
Maxaa marka keenay, maxaa loo sugayay dowladda federaalka ah haddii mar maamul goboleedku, sidaan hadda ognahay, sida Puntland oo kale, cid walba federaal ka timaada lalama sugo, maxaan ku idhahdaa, wax kaga xiran federaalka ma jirto. Maxaa ku xiray South West in ay Xasan Sheikh sugaan oo 2 sano ku darsa la dhaho? Maxaa dhacay baarlamaankii iyo systemkii iyo dastuurkii la sameeyey? Maxaa loo isticmaali waayey oo keenayba waqtigii haddii la gaaray? Maxaa loo dooran waayo qofka 5 sano cusub?
Maya, waxaa keenay awalan madaxweynihii oo le iska jooga, mar baan isla jaan qaadaynaa, oo dadkana way iska rabaan in muddo dhaaf ay iska helaan, oo factorkaasuu ahaa. Kan labaadna wuxuu ahaa Koonfur Galbeed, saad la socotid ba, dhul ahaan iyo dad ahaan dad qaniya weeye. Laakiin dadka siyaasiyiinta ee horbooda reer Koonfur Galbeed dhaqaalo badan oo isku bixiyaan male, dekadana ma haystaan.
Aad iyo aad.
Sidaas daraaddeed waxaan kugu idhi asluubta
Garanaya Xamar.
Xamar ilaa iyo Jaziira.
Ilaa Jaziira.
Marka Xamar bay u shaqo tagaan, dekada ma haystaan, wax kale ma haystaan. Sidaas daraaddeed Duruuftooda Xamar aada ugu xirnayd.
Duruuftooda Xamar ku xiran.
Nin kastoo mas-uulana askarta fadhida iyo shaqaalaha haddii aan bishaas mushaar la siin, wixii la doonaa lagaa samayn karaa.
Aad iyo aad. Sax.
Horta cunaqabatayn noocaas ah oo gaar u ah Duruuf dhaqaale ayaa looga faa'iidaysanayay.
duruuf dhaqaale. Si fiican.
Haddaan dhahno Puntland dekado waaweyn bay leedahay, institutiono adag bay leedahay. Nimanka la yidhaahdo Jubbaland sidaas oo kale. Laakiin Koonfur Galbeed dhibaatadaasa yani u gaar ahayd oo lagaga faa'iidaystay duruuftaas, sababtaasaa loo sameyn waayey.
Waa sax, waa sax. Haddii Xasan Sheikh uu, maxaan ku idhahdaa, uu isagu dib u dhigay oo waqtigii la gaaray, maxaa sababay maanta in lagu duulo oo ciidamadii dowladda federaalku ay weerar ku qaadaan magaalada Baydhabo?
Sidaan horey u sheegnay, sababo badan baa jira oo ay ugu horeyso awalan dad kastoo meel degan, dadka mujtamaca dad inta badan baa fiican, laakiin shakhsiyaad gaar ah oo aan badnayn oo ummad walba horgalayaalo la adeegsado yaa ku badan.
Waa sax. Si fiican.
Dadka mas-uuliyiinta annaga noo noqda Koonfur Galbeed, markaan xaqiiqda ka hadlo, Carabta waxay tiraa: "Aljuhalaau khadar cadiim, walaakina akhdarhum xaamilii shahaadaat alculya."
Waa garta.
Jaahiliinta khatar weyn bay adduunka ku yihiin.
Waa sax.
Walaakina akhdarahum, waxaase ugu sii khatar badan, xaamilii shahaadaat alculya, nimanka digriga sare wata. Digriga sare wuxuu u kala baxayaa dhowr nooc. Nin jaamacad galay oo shahaado weyn ka soo qaatay, maalan hadduu dhakhtar yahay, dhakhtarnimo beenbeen uu kusoo qaatay, uu qof xidhnaha kala gooyo, looma qabsanayo dhakhtarkii, operation ku dhintaa laleeyahay.
Waa sax. Waa sax. Waa sax.
Halkaas
Titlekiina waa wataa.
Waxay kaloo tahay anigoon aqoonteeda lahayn markaan injineernimo sheegto, guriga aan dhisa dadku hadduu kusoo dumo, sidaas kale siyaasadana way saameynaysaa.
Waa sax. Waa sax. Si fiican.
Dad aan mustaxiq u ahayn, aan astaahilin inay ummadda hor istaagaan, markii dadka Soomaalida u bateen, yani si laaluusha iyo qaabdarri iyo in lagu tago xilalkii, Koonfur Galbeed kuwa ugu sii liita wey, iyadoo Soomaalida bay saa u badan tahay baa Koonfur Galbeed dadka ka yimaada oon anigu ka mid ahay dhibaatadaasa gaar noo ah.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Marka dad aan aada u micno badnayn yaa siyaasadda noo horboodaya.
Hadda marka isqabashada ay isqabteen dowladda federaalka iyo Lafta Gareen, waxaad moodaa reer South West inay laba group noqdeen oo ay ku kala aragti duwan arrinta siyaasadda, maxaan ku idhahdaa, in maamul goboleedka dib loo soo dhiso oo madaxweynihii la doorto. Maxaa hadda factorka ugu muhiimsan oo Xasan Sheikh maanta iyo dowladda federaalku iyo prime minister Xamse, factorka ugu muhiimsan ama waxa ugu muhiimsan oo ay maanta ugu duuleen oo rabaan inay ka bedelaan maxay tahay? Say u ekaan doontaa waxa soo socda?
Ani aragtideyda sida ilaa tahay, Madaxweyne Xasan slogankiisii ahaa "Soomaali heshiisa, adduunkana la heshiisa", horta bilcagsigeedu noqday oo arrintaasi sax ma ahayn. Dalalka dariska ah iyo isaga Iskuma fiicnayn.
Iskuma fiicna. Si fiican.
Kow kow dhihi maayo, taa waad ogtahay, waa foreign policy-ga yani casirkiiba meel buu ka degi jiray isagoon aada loo soo dhaweynayn.
Si fiican.
Taas waxaa weye xagga siyaasadda dibadda oo tii gudaha markay timid, waxaa dareemaysay maamul goboleedihii oo dhan iyo isaga inay kala istaageen oo uu hanan waayey, lianna qofku hadduusan sidiisaba daacadnimo ku soconin, wixiis waa iska hor imaanaya.
Waa sax.
Marka Cabdicasiis qudhiisu wuu kula socday barnaamijka kan, laakiin last minutekii isagoo hadda sida la ii sheegay ku maqan cimrada yaa waxaa la abaabulay, waxaa la ogaaday markuu soo noqdo inuu doorasho qaban rabo.
Si fiican.
Marka waa laga gaarsiiyey, waxaana looga gaarsiiyey dad isaga xaafadiisa u badan baa loo adeegsaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Taasi waxay sababtay in waxa loo yaqaano Nicolas Maduro arrintii ku dhacday in lala heshiiyey madaxweyne ku-xigeenkii oo haweeney ahayd, generaaladii, yacni nidaamka hooseeyey dhan baa si ayada ka shaqaysatay.
Si fiican.
Marka
Asaga keliya lasoo qaatay.
Lagala soo baxay.
Si fiican.
Ninkaa odaga arrintaasa ku dhacday, Maduro style baa ku dhacday.
Taro style baa ku dhacday.
Ha. Marka runtii arrintaasna haddii ay ku dhici lahayd maamul goboleedyada kale waa qaadan lahayn, laakiin annaga reer Koonfur Galbeed ah waana la tunjilicsaday.
Aad iyo aad. Si fiican.
Ummadaha kale saas looguma soo degdego.
Maxaa keenaya?
Waxaa duruufta dhaqaalaha nooga faaidaysanaya iyo dad horgalayaal oo aan aqoon badan lahayn. Mathalan ninka odaga oo hadda ugu mas-uuliyadda weyn ee magaca Koonfur Galbeed, Aadan Madoobe, waa ninka aansaha waaye ku haya 24-ka saac.
Aad iyo aad.
Waxaan jirin baarlamaankii oo ay 20 nin fadhiyaan buu leeyahay, 120 baa fadhida.
Si fiican.
Dadku waa wada ogyahay. Marka dadka noocaas oo kale markay ummadda hor istaagaan, yani dulinima u dambeynaysa. Waxa maantana haystaa waa dheg xumo. Annaga afka raxweynta waxaa lagu mahmaa, waxaa la dhahaa aabbaha hadduu dhinto waa hal dheg, hal maqal weeye.
Hal maqal waha.
Aabbaha waa la dhaansanaya haddii lagu dhaho waa dheg xumo.
Laba jeer u dhintay.
Dheg xumo wey, yani waxaan la qaadan karin.
Wax la qaadan karin waa.
Marka haddii aan nahay dadka reer Koonfur Galbeed, dadka intooda badan dad sharaf leh oo wanaagsan weeye, waana Soomaaliya oo dhan bay ka kooban yihiin.
Si fiican.
Dadka marka ugu liita oo dhibka iyo hogaaminta ugu xun leh waa dadka Miriflaha la yidhaahdo oon anigu ka tirsanahay.
Si fiican. Waa sax sax.
Maaha Digilka maaha.
Waa sax.
Maaha dadka la yidhaahdo Daarood baa nala degan, Biimaal baa degan, Beeshanaad baa degan, Carab baa degan. Waa stateka 75 xildhibaan ay ka soo baxaan.
Si fiican.
Stateka isaga ahaabaa wuxuu noqday meel oo kubad lagu cayaaro.
Iska maamusho.
Xasan Sheekh uu ku tijaabiyo. Marka yani waxaan u socday Xasan Sheekh maadaama uu yidhi waxaan rabaa dastuur baan samaysanaya, Cabdicasiis last minute doonida ka booday.
Waa sax.
Marka wuxuu yidhi maadaama taa ugu sameeyey, anna waxaan doonaan ku samaynayaa.
Waa sax.
Oo tan hadda aan aragno ayuu ku sameeyey.
Si fiican, si fiican.
Marka arrintaas runtii arrin oo aada looga xumaado weeye in state dhisan la dumiyo oo lagu soo duulo oo nooca arkiis loola dhaqmo. Runtii arrin aan qaadan karna maaha. Cid kasta oo waad arkaysa haweenka iska qoslaayay soo banaan baxay waxaas.
Aad iyo aad.
Dadku waa dad jilicsan, mar walba waxay aaminsan yihiin Ha, waa loo soo bixinaya.
Si fiican. Ciddii markaa timaada Iska loo sacbinaa, iska dhaqan.
Marka arrintaas ayaa Xasan Sheekh uu sameeyey. Barnaamijkiisii ahaa qof iyo cod baa sidaas u fashilan. Mar haddii Koonfur Galbeed ka baxday, waxa soo haray waa xaafadiisa, nimanka la yidhaahdo Hirshabeelle iyo Galmudug.
Waa sax. Galmudug, ha.
Marka arrintaasu dibaaq ka galay oo isagii shalay lahaa Deni looma joojinayo, Axmedoon looma joojinayo. I don't know meeshu ku furi doono ratiga u raran.
Si fiican.
Anuu ma garanayo Xasan iyo meeshu doorasho ku qaban doona. Marka taas waa wada joognaa.
Ma laga Ma laga yaabaa in Xasan uu idinkaga ficnaan doono oo maamul muddo kale prime, waxaan dhegeysanaya prime ministerka Xamsi oo maanta khudbad jeediyaan dhegeysanaya oo ka hadlayo, uu leeyahay reer maxaan ku yidhahdaa South West cidna la idiin keeni mayo, idinkaana isdooranaya. Ma laga yaabaa in reer South West inay ka raystaan Lafta Gareen oo ayagu intay isdoortaan, dadka dhaliilaha aad soo jeedinayso dhan dad fiican oo mataqaanaa dowladda federaalkana la shaqayn kara, dadkana wax tari kara, inay dowladda federaalka dhalin karto?
Anigu horta naxariista Ilaahay ka quusan mayno.
Waa sax.
Dad badan oo fiican baa naga buuxa.
Waa sax.
Wax soo bixi doonana cilmulghaybka Ilaahay baa og.
Si fiican.
Laakiin wuxuu yidhi haantaas haanta haan arkaysa biyo ma celinayso.
Si fiican, si fiican.
Intuu Xasan Sheekh oo dhowr iyo 30 beri, 30 beri, 40 beri u harsan tahay uu meesha fadhiyo oo ku fakarayo waa ku darsanayaa, waxaan doonaan samaynayaa, I don't think so in qof ka madax banaan Xasan Sheekh ma imaanayo.
Si fiican.
Qof gacan ku rimis ah oo Ninka qadada haddii laga bixiyo waa la adoonsadaa.
Waa sax, waa sax, xor maaha.
Xor maaha.
Waa sax.
Marka in noocaas lagu imaan doonaan aad u rajaynayna, laakiin haddii Ilaahay inooga bedelo oo wax fiican aan helno waan rajaynaynaa. Laakiin anigu waxaama qabaaba inaan doorashaba ka dhacaynin sida wararka hoose igu soo gaarayaan. Ninka hadda Lafta Gareen uu kaga tegey, waxaa layidhi siday soo gaarayso Xasan Sheekh wuxuu damacsan yahay layidhi inuu yidhaahdo sanad iska joog.
Ha, ninka Kii ku-xigeenkiisii.
isagoo dowladii ka dhamaatay. Ku-xigeenkiisa ma ahayn, wasiirkii maaliyadda.
Wasiirka maaliyadda.
Ku-xigeenba ma lahayn.
Ma loo sameynba, ma lahanba Southwest.
Stateka ma lahayn. Xasan Sheekh wuxuu go'aan ku gaaray safartii horaan ogaa, wuxuu ku gorgortamaya madaxweyne ku-xigeen annagana siiya. Nin ani aan wata la saaro.
Si fiican.
Xaafadeeda ka socda.
Si fiican.
Haddii la waayo, gobolka Shabeellada Hoose waayeysan. Mar gobolka Shabeellada Hoose caasimadiisa oo ahayd Baraawe, Oo Koonfur Galbeed u ahayd Baraawe, yani xaruntii.
Baraawe, ha. Xaruntii, ha.
Oonu saas dastuur ku qornay. Ciidamo u geystay, waa la tegi waayey. Marka Koonfur Galbeed waxa la yidhahdo oo xora maba jiraanba. Maxmiyad baan ahayn, dad oo dad Soomaali ay haystaan baan nahay. Duruuf kastaa nalooga faa'iidaysto.
Ma laga yaaba marka sida kolley haddii ay dhacday meesha, kolley badanaa dhaqanka Soomaalida dhan saan ku naqaano, markii qolo laga adkaado oo sida doona looga adkaado ama duruufta looga dulqaato, badanaa waxaa dhaca kacdoonno ka aragti duwan oo badanaa weliba dadku dad hubaysan waayo. Ma laga yaabaa in dagaal sokeeye inay salka la gasho oo ay, maxaan ku idhaahdaa, dhib kale uu ka yimaado, dhibkan hadda Xasan iyo tiimkiisa ay ka sameeyeen ama isbeddelkan ay meesha geeyeen?
Wallahi anigu hadda in dhib u dhaco oo dhibka hadda jira ka badan uu sii dhaca yani kuma farxayo. Laakiin waxaan aaminsanahay yowma ma maalin maalmaha ka mid ah halkaa dhib waa ka imaanaya markuu weelka buuxsamo.
Si fiican.
Maxaa jira dadka haddii xuquuqdoodii loo diiday ee la yidhaahdo idinka madaxdiin anaa idin keenaya, lagaga faa'iidaysto duruufta, dadkiina iyagoo dhulkooda barwaaqo ay tahay haddana ay noqdaan dadka ugu baahida badan.
Aad iyo aad.
Runtii waa arrin laga xumaado. Marka saas daraadeed waxaan rajaynayaa inaanan, maxaa lahayay, qof Xasan uu keenay inaanan laga sugaynin isbeddel aan ka ahayn sidaan rabo u shaqeeya.
Adiga u dhuundulasha runtii, waa u dhuundulasha, wax badanna waad ka ogtahay runtii, waana la socotaa. Intay ku dambeeyeen baa is leedahay dadkii xildhibaanadii iyo dadkii maamulka haddii Lafta Gareen meesha uu ka baxay? Lafta Gareens intee aado jiraa?
Runtii anuu ma garanayo meel uu aaday. Waa maqlay Nairobi uu tegey. Xildhibaanadii waxaa la ii sheegay qayb ka mid a wasiiradii inay soo xaroodeen. Laakiin waxaan fahmi waayey nin ka mid a wasiiradiina inuu kusimo ahaado, kuwii kalena ay dhahaan dowladda federaalka aan isu dhiibnay, sida aan meelaha qaar ka maqlayay. Laba wasiir oo laba wasiir oo doontooda haday wada degto wada degaysaa.
Waa sax, waa sax.
Marka kolley waxaan rajaynaynaa inaan meeshaasi wax wanaaga maalmahan aan kasoo soconin.
Maxaad Xasan kula dardaarmaysaa? Maxaase dadka reer Southwest kula dardaarmaysaa? Waa rabtaa dadka maanta caawana daawanaya, barnaamijkeena Soosi naga daawanaya, maxaad nin aqoon-yahana, ninkii raggii soo dhisay Southwest, guddigii farsamada ahaa, dadka leadershipkeeda, maxaan ku irahda, odayaasheeda ka mid ah, dadka la rabo in insha Allahu tacaala ay wax ka bedelaan deegaanka ka mid tahay. Marka maxaad talooyin usoo kala jeedinaysaa dadyooga hadda meesha ku haray iyo dowladda federaalka iyo khaas iyo dhammaan siyaasiyiinta reer mataqaanaa Southwest?
Horta naxariista Ilaahay lagama quusto.
Si fiican.
Oo yani ma noqonayn dad, ma garanaysaa, mutashaa'imiin oo dhib keliya sheega.
Waa sax.
Ilaahay khayr baan ka rajaynaynaa.
Waa sax.
Laakiin sidaan aaminsanahay, Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisa wuxuu ku yidhi: "In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim." Horta isbeddelka annagaa la rabaa inuu naga yimaado.
Waa sax.
Dadka mas-uuliyiinta oo reer deegaankaas u dhashay inay tashadaan oo danahooda ayahooda ayaga ka fikeraan oo dhahaan maxaa noo dana oo yani arrintaas munaaqasho ka galaan.
Waa sax. Si fiican.
Iyagay yani ku habboon tahay.
Si fiican.
Markii taa la garto, xanuunka marka la ogaado dawadiis waa la raadin karaa.
Si fiican.
Marka waxaan leeyahay reer Koonfur Galbeed, aqoon-yahanaa ku buuxa, culimaa ka buuxda, cid walbaa joogta, ganacsataa jirta, siyaasiyiin fiican baa jira. Ha la tashado oo barnaamijka sidii wax looga bedeli lahaa ha laga istaagaan, yani ha loo istaaga arrintaas, barnaamijka wax laga bedelo, tala guudna la isugu yimaado.
Si fiican.
Barnaamijka hadda leeyahay nin baa meesha kusimo ka ah, dadna waa loo soo wataa. Taa qudheedu far baa iga taagan. Waxaan leeyahay haddii aad dhegeysanaysaan dadka reer Koonfur Galbeedow, isu imaada gogol weyn, iyadoo aan xalaal iftiin baa la qashaaye, qofkii markaa ugu munaasibsan Oo calafka Ilaahay ugu daray doorta. Taasaan anigu kula talinayaa. Ama Xasan Sheekh, Xasan Sheekh laba goor buu dalkan madaxweyne ka noqday.
Si fiican.
Muddo adigu 10 sano ku dhawaad hadda wuu joogay.
Si fiican.
Haddana afartameeye beri baa u harsan. Waxaan dhihi lahaa anigu personally 2015 maraan la kulmo waan la taliyey.
Waa sax.
Waxaan idhi good legacy ka tag.
Waa sax.
Laakiin Xasan taa uma muuqato. Waxaan aniga hadda gaar ugu haystana maahe, waa wax markhaati oo ummadda dhan wada ogtahay, isaga qudhiisu ogyahay.
Waa sax.
Nin yani aan ka xishoonaynin weeye inuu galabta Addis Ababa tago, fiidkii Eritrea tago, casirkii maxaa lahayay dowladda is haysta sida Masar oo kale u kala wareego. Arrinta adduunka saaran uma shaqayso.
Waa sax.
Marka waxaan leeyahay wixii alladii faata faata dhahan reexweynta waxay dhahaan wixii dhacay way dhaceene.
Waa sax.
Adeerow, afartankaaga beri haddii Ilaahay nabad kugu yeelo ka bax. Midda kale, dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka Banaadir degan waan la hadlaya, muwaadiniinta sharafta leh.
Waa sax.
Shalay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo aan muddadiisa dhammaysan wixii ka dhacay, Farmaajo ka soo baxa meesha.
Si fiican.
Gabar baa waxay lahayd 580 ciidana meel ku haystaa tii Bisha Allah igu dilay saasay lahayd.
Ciidan haysta. Si fiican. Si fiican, si fiican.
Waxaan rabnaa haddii arrintaasi ayan ahayn arrin qabyaalad khaas ah in Xasanna sidaas uu mutaysto.
Aad iyo aad. Cadaaladda la marsiiyo.
Lianna isagaa bilaabay waddadaas.
Waa sax, waa sax, waa sax.
Waddada isaga u bilaabay in dadka reer Banaadir oo hadda Banaadir jooga, Soomaaliya oo dhan u badan, gaar ahaan xaafadiisa, ay washamsi ku qaadaan baan ku talinayaa si uu uga baxa meesha.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Maxaa jira, khayr ma soo wado.
Su-aasha ugu dambeyso aan rabo inaan dardaarankaa kadib ku weydiiyo, waxaan ognahay dad badan oo reer South West ah oo qurba jooga oo aqoon-yahano adiga aad ka mid tahay jirta. Waan ogtihiin dalka haddii dadka gudaha jooga ay dad tabar daran ama dhaqaaluhu ku yaryahay, iyadoo wadanku uu qani yahay, laakiin duruufaha looga faa'iideysanayo dadkiina raggiina qurba joogta ah oo aqoon-yahanada oo siyaasiyiinta ah, ma afkaa rabtaa inaad ka sheekaysaan mise laftiin wax camal ah idiin diyaarsan oo aad idinku laftiin inaad is organize garaysaan oo dalka badbaadisaan?
Adoo ku mahadsan arrintaas, waxaan rabaa arrin example yar inaan ku siiyo.
Waa gartay.
Mathalan Digil iyo Mirifle marka la yidhahdo, dadkaas dad waxaa degan Daarood baa degan, Waxaa degan Dir, waxaa degan Beeshanaad, Carab, name it, Jareer Weynaa degan.
Si fiican. Soomaaliya oo dhan baa degan. Waa sax. Fiican.
Laakiin markaan ka soo qaado Digil keliya, aw Digil nimanka la yidhaahdo isku af maaha. Shanta caleemood, Garre, Tuni, Jiida, Dabare, haddii Alla kuu roonya iyo lasi toddoba Begadii, Geladii.
Geediyo, sax.
Kuwa qaar baa lahjada isu dhadhow leh, inta kale waa tafawut.
Waa sax.
Marka dadkii iyaga qudhooda in isku luqad ku hadlaynin, yani wax common interest isuma arkaan.
Waa sax, waa sax.
Dhibaatada ugu badan haysata taasaa midka kowka ah, in dadkiiba ay aaminsan yihiin iyagoo isku umbrella ku jira, haddana qoladana lahjad gaaray ku hadashaa, ismaba fahmayaanba. Qolo kale lahjad gaaray ku hadashaa, qolo kale lahjad. Marka dhibaatadana haysata taasaa ka mid ah waxyaabaha nalooga faa'iidaystay oo qolo walba gaar loogu xodxodanayo, dhibta taasaa ka mid ah.
Waa sax.
Laakiin aan kasoo gudubno, aan dhahno dadku inta badan hadda af Soomaaliga waa lagu wada hadlaa.
Si fiican.
Qolo kastana lahjad gaara way leedahay.
Iska leedahay, sax.
Oo ceeb maaha. Marka laakiin waxaa la rabaa mas-uuliyiinta aad sheegayso oo aan anigu ka mid ahay wax nooga qorshaysan haba yaraatee. Ninka ugu badan oo anoo kala dhahay war waa nala galay aan isdifaacan, kuwa kalena hoostay ka sacabinayaanba oo yacni arrin aan ka simanahay maaha.
Marka waxaad leedahay reer South West waa dayacan yihiin.
Arrintaasi waxay u baahan tahay leadershipkeena zero ah.
Okay. Ma laga yaabaa de marka haddaad og tahay adigu ragga odayaasha ka mid tahay inaad maanta wixii hadda ka dambeeya haddii haddaad zero keliya uga harto, miyaysan laftaadu ragga dambiilayaasha qayb ka noqonayno dalka inay badbaadiyaan? Miyaadan xaq lagugu lahayn dad saa usoo shaqaysay, wax ka soo dhistay, beyska dhistay ummadii, dadka aqoon-yahanada ahay oo ama Digil Marfa ahaadaan ama ciday doonaan ha ahaadaan, reer halkan Maraykankay wada joogaan, adduunkan sidaa la socoto Maraykanka waa wadamada maamul goboleed oo dhan halkaana laga hagaa.
Absolutely.
Ma fahamtay?
You're right.
Marka eedda aad saaraysid qolyahaas kale, laftiinu inaa isa saartaan oo isdiyaarisaan siyaasadda Soomaaliya, wax badan baa isbedeli doone. Maxaa is leedahay?
Ma waa runtaa dad horta arrinta Soomaalida sida badanba waa yani shaksi shaksi.
Waa sax.
Anu hadda Kuma foogani inaan yani meeshaasi maanta Aado.
aado.
Niyadjab badan baan igaga dhacay kadib markaan arkay yani dadkeenii mas-uuliyiinta ahaa siday u dhaqmayaan. Waxay aaminsan yihiin dad qofka Soomaaliya mas-uulka ah in dadka isaga uu leeyahay uusan u khidmaynaynin dadkii soo doortay. Dadkiina saasay raali ku yihiin, waaba dad dhiban. Marka isbeddel laguma samayn kara xadadatan, laakiin waa loo baahan yahay in laga hadlo oo si dadku ugu dambeyn loo baraarujiyo.
Aad iyo aad. Maasha Allah.
Marka Ilaahay rajadiis kama quusanayno, laakiin annaga dhib gaaraan haysta haddaan nahay reer Koonfur Galbeed.
Maasha Allah. Aad baa umahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Siyaas Sheekh Daahir oo runtii siyaasi hore iyo maxaan ku yidhaahdaa raggii soo dhisay maamul goboleedka South West. Siyaad, aad baan kaaga mahad celinaya booqashada Stos Media nagu soo booqatay iyo dhammaan dad badan anigu aan ka mid ahaa runtii aad wax badan ka bartay South West, wax badan aan ka aqoonin laakiin wax badan ka bartay dadka say u kala degan yihiin, duruufaha meesha ka jira. Waxaan rajaynaynaa hadduu Alla idmo dadka gudaha jooga iyo dadka dibadda joogaba arrinta South West iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedba in arrimaha dhibka laga hortago, wixii wanaagana insha Allahu tacaala dhammaan laga wada shaqeeyo si dowladnimo Soomaaliyeed loo gaaro. Aad baan kaaga mahad celinaya maanshahaaga.
Waad mahadsan tahay, Daahir.
Maxamed Wardheer, aad
Maxamed Wardheere, waad mahadsan tahay sidaad igu soo dhaweyseen stuudiyaha.
Masha Allah. Insha Allah.
Waxaan rajaynayaa Ilaahay idamkiis keliya mutashaayim lama noqdo, waxna lama sheego.
Aad iyo aad.
Laakiin in xaqa marka la sheego laga dabaasho oo waxaa wanaagsan wax la soxo, sixitaan wey waxaan sheegayno, maaha inaan dacaayno dadkuna dadka kama litaane, hoggaankaa naga xun.
Aad baa mahadsantaha.
Adaa mudan.